Gobolada.
Sax.
Oh.
Oh, Ronaldo, Cristiano, oh! Master lama joojiye, waana goolkiisii 16aad ee xilli ciyaareedka. Aad buu u jecel yahay, waana kulankii toddobaad oo xiriir ah oo uu gool ka dhalinayo Spurs wakhtigiisa min Real Madrid iyo Manchester United. Isbag wuu yimaaday kadib markii ciyaartii City uu seegay. Si walba ha u weynaado oo ha u 37 sano jirnaado, isagu Ronaldo waa Ronaldo, waa nin aad iyo aad u khatar badan runtii. Oo odagu waa kayo goolka ciyaartu dhaliyo ka dhigay 1-0. Waxayna maalintu ku beegan tahay markii Ronaldo uu ka dhaliyey kooxda Juventus uu dhaliyey markaa oo uu Atletica saddex ley koob ka dhaliyo. Marka odagu runtii gool muhiim ayuu keensadayo oo runtii waa ka. Marka runtii waa Ronaldo walle waa bilaabay, gaaray shabaqa, wuxuu ka dhaliyay marka ka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid toddobaadkan oo kale saddex ley gool buu ka dhaliyo. Still isbuucan iyagii buu ka hor imaanayaa. Marka odagu toddobaadkiisa weeyaano, Manchester way hogaaminaysaa. Master lama joojiye ayaa shabaqu gaaray, odagu wax lagama qaban karayo. Xulka Soomaaliya oo waa difaacanayaan runtii. Still waa 1-1 ya war meelihii kale xataa yani yaa ka ya Soomaaliya. Marka waa hadda 78 daqiiqa, still 12 daqiiqa horteena ah. Waxaan dhihi waryaha still mar kale waa ka Kulusevski, arriyu ninkan beriyaas u kacsan yahay. Still Kulusevski oo gacan, penalty Manchester United markeeda laga dhigayaa. Dejan Kulusevski runtii fantastic weeyaan, habeenkiisi uu ku shuqleeyey. Waan arki doona, waxay leeyihin gacanta waa xirneed iyo kambalooyin kale way leeyihin, VAR baa la fiiri doonaa, laakiin waxaa leeyahay gacan toos bay ahayd, gacan toos bay ahayd runtii. Ya wow, Dejan oh Kulusevski waa gacan toos bay leeyihiin taageerayaasha iyo garsoorku wuu qaatay go'aanka, laakiin waan arki doonaa. Tes gacanta baa kaga dhacday, penalty baa loo dhigi karayaa. Man United still waa goolkii odagu dhaliyey, wax badan kumaanu fogaanin oo waa laga dabay. Beryahanba waxay qabeen difaac xubay wejigac bay qabeen, oo iyadoo xataa lasoo bandhigay, yacni mar lasoo jeediyey talada ah Maguire markiisa in keedka la tuso, in lasoo jeediyey tala noocaana waa jirta. Waxaa lihi war ninku ma gebi ahaanba keedka la dhigo. Maguire waxaa ka caraysan xataa kii Eric Bailly, wuxuu leeyahay war meeshan waxa weeyaan kuma qanacsani buu leeyahay. Oh, Harry Kane, ninka laga yaaban yahay, wuxuu toddobaadkan bareejeeyey cayaartooga lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Thierry Henry. Caawana wuxuu u socdaa inuu qabto Frank Lampard. Historyga wuxuu doonayaa inuu gaaro goolasha taariikhda uu dhaliyey ninka lagu magacaabo Alan Shearer oo maraya 260 gool. Hadda wuxuu soo marayaa ninka kan runtii Premier Leaguea ragga ugu goolasha badan ayuu ka mid yahayo. Harry Kane mar kale, Harry Kane, oh, gool kale, mar kale ayuu shabaqu gaaray Hare. Waxaanu iminku dhaliyey goolkiisii 176aad ee Premier Leaguea. Wuxuu bareejiyey Frank Lampard. Iminku waxaa loo socdaa Kun Aguero, kadib waxaa la aadayaa ninka la yidhaahdo Wayne Rooney iyo kuwo kale. Kadibna wuxuu doonay inuu soo qabto ninka all time ugu goolasha badan ee Premier League, Alan Shearer, oo dhaliyey 260 gool. Wayne Rooney wuxuu maraya isagu gool gaaraya, Wayne wuxuu marayaa 208 gool, Andy Cole 187 gool, Aguero 184 gool. Frank Lampard imika wuxuu soo gaaray 178 gool. Toddobaadkan buu bareejeeyey ninka waa la yidhaahdo Henry. Iminkuna waa kaa caawa si lamida waa kan. Oh, United, Ronaldo, walle mid kale ha, yes, waa gool Cristiano. Man United waa labaysay durba goolkii labaad ee habeenku wayna sida ku dhaliyeen. Waryaaha ciduu horeyba ka jawaabeen goolkee. Caaw odagu waa laga yaaban yahay, waan arki doona wixii gadaal laga sheego, laakiin Red Devil waa ay hogaamisay mar kale. Waxaana sida ku maraya Cristiano Ronaldo goolkiisii lix iyo waa 17aad ee xilli ciyaareedka iyo goolkiisii 806aad ayuu marayaa. History bay buu sameeyanayaa master lama joojiye. Waan arki doona wax laga yidhahdo ayaantan goolkii la dhalay wax laga sheegayaa. Ah, offside baa la dhihi karayaa. Waan arki doona haddii offside yidhahdaan. Reguilon baan xooga yar dambeeyey iyo VAR baa lagu fiirinayaa goolka, haddii uu offside yahay ayaa la fiirinayaa. Kolley Cristiano goolka baryahan ba dad gool dhalayso balaaya ka dambayso, waa la diidi iyo kambalo wayaan iyo kano wayaan baa la leeyahay. Yes, waa la yeelay goolka. Ronaldo wuu maqlay, haa, waa la yidhi waa gool. Odagu waa dabaaldegayaa.
Cristiano waa laga yaaban yahay. Durbada Tottenham waa laga bareejiyey ciyaartaba. Jadon ayaa meel fiican ka helay, kadib odagu u taraarixiyey. War saan iisoo yeelu maalin kasta saan le kubadda iyeel buu leeyahay, anigaa dhalinaye. Adigu markasta goolka iska dhamaystir, saas bay ku fiican tahay. Goolku haddaad hesho iska dhamaystir. Laga yaabo in lagu yirahdo waa ku gool, laga yaabo in lagu yirahdo waa lagaa diiday. Mar kasta waxaad ku fiican inaad goolkaagu aad dhalisa ku fiicanoo. Walaaca odagu waa shuqeeyaya ka warne. 15 gool buu habeen ku bilowday isagoo leh kii 16aad iyo kii 17aad ayuu odagu dhaliyey. Reguilon, no, Son, Reguilon, oh yes, waa iska dhaliyaa own goal. No goal caadi weeyaan. Manchester laba gool, Tottenham laba gool. Still problem weyn buu ku jiraa Harry Maguire, weli aad buu u niya jabsan yahay, aad buu ya ciyaar uu leeyahay. War madaxayga madaxiina keena uu leeyahay. Waa dhalayso dhala, waa dhalay mar way baray, waa lagu bilaab, waa laga bareejiyey, waa laga dhaliyey, way dhaliyeen, waa laga sii dhaliyey goolka. Walle aad baa loo ciyaaray. Kane marka hore, kadib maxaa dhadaye Romero, kadib Reguilon wuu soo laaday. Intaas ninkaas gaari kan baa iska dhaliyay, waa own goal. Haddii uu Romero taaban lahaa bahashu inay offside xataa noqon lahayd baa laga yaabaa. Romero isagaa soo dhiibtay, halkaa wuu socday, laakiin own goal weeyaan. Maguire baa iska dhaliya goolka. Waaryaahe, ninka kan problemka kusii soconaya baryahan yaa adoo xun xun ha ku khaniino, walla waa dhibaato weyn. Waa ninka baryahan dhan la lahaa war ka hala fariisiyo, war hala fariisiyo lagu hayay. Yaa caawana gool kalu iska sii dhaliyo, waa kudka guuro qanjow guur. Yaa yacni waa ku xun tahay xaaladda Red Devil. Waan arki doona Ronaldo hadduu caawa shuqulayn doono. United Cavani, Ronaldo madax baa laga goynayaahe. Kabirina meesha isugu tegay, waa yeelo khatar badan weeyaan. Telles waa soo laaday. Ronaldo, oh yes, Cristiano Ronaldo waa iyaga Manchester United. Waad og tahay Ronaldo habeenkiisa waad dili kartaa mooyaane, hat-trick buu doonayaa, waa la yaqaana isaga. Mar kale ayuu habadan habeenka yimaaday. Mataq 2 sano ka hor habeenkan oo kale ayuu Evra ku yidhi: "Walaal, ha iga shakin, anagaa soo saarayo Juventus, meel soo saarayo, Atletica reebayo." Caawana hat-trick buu dhaliyey, still Atletica hortiisa ah. Ronaldo means goal, waana goolkiisii 807aad maalintii geedka ari lagu shubay kii ugu goolasha badnaa, waana goolkiisii 18aad ee xilli ciyaareedka tartamadoo dhan, waana goolkiisii 12aad ee iminka xilli ciyaareedka kan Premier League-ga, waana goolkiisii shanaad ee uu ka dhalinayay xilli ciyaareedka kan Tottenham. Kulankii hore oo laba ah, caawo saddex gool ah, iyo kii hore oo kuwan ku baashaalay Spurs ah. Master lama joojiye. Ar caawo muxuu shuqulaynayaa? Kii hore hal gool ah, caawo oo saddex gool ah, afar gool buu seasonkan uu ka dhaliyay Cristiano kuwa kan. Caawa waa laga qaban laayahay odagu caawa hat-trick-ga ya abu no, please, waxaan ku leeyahay adiga waa laga yaabaa inaad nin kale taageeri karto, waa ku baryaa, laakiin ha isku dhihin ninkan aniga yacni waa ka xanaaqa shuqulayntiisa. War ninka shuqulayn saa u samaysanba caawa mujida marka waayeelka ka badiseen, waayeelka ka badiseen, waayeel waayeelowad waaw, isagoo qanacsan u baxayaa. Shuqulays, shuqulays, Atletica ushida ku dhun baa leeyahay. Shuqulays ar ilaahay amarkii caawa odaga, ar odaga caawa yaa waxaana mar asaga intuu jawaan gool dhalanays waa quslaa asaga farxaddiisa jawaan waa inuu dhaliyo. Yaa ar waayeel waaye kambaloo waaye aa ka badisaa micnaha.